Waa dhegeysta. Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf la wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadana oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay aroos oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan.
Haye.
Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xunee meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaan wareeri jirtay, guri joogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay.
Waaya.
Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikeri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban iyo inaan meel wada degnaan.
Waaya.
Oo mararka qaar xitaa aan kala hadli jiray inay meeshaas kasoo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato.
Waaya.
Maasha Allah, arrinku sidaas noo ahay. Waxaa meeshiidan ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Waaya. Codka qadka kaa xumaana waa lagu soo wacaa umale, koola ku soo wacaya umale.
Kirada gurigeeda iyo ka bixi jiray.
Qadkaa wuu xumaanaya.
Codkaa usoo furma dunida usoo shidmino.
Ha, qadkaa kaa xumaanaya, qadka hay soco. Meeshidaa ku biiri jiraa tiri.
Hadda see wacdo kame.
Ha, okay, waaya.
Haa.
Haye.
Marka meeshaan ku biilayay ku ogaay wanaagii sharafaa naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaado, dad haddana dhallinyaraa. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd. Culeysya adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa way ogtahay inay in sheegtan waa laga yaabaa oo xitaa aniga aan markaas tabaru haynin. Waa isla mootinay oo wejigeygiyaa magaalada ku joognay.
Haye, ii sheeg, culeysyadaas maxaa ka mid ahaa? Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
Xagga markay tagtay muddo 4 bil ee shaqalaan ahayd. Afartaas bil waxna sanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin.
Haye.
Anigana qofkii oo xaaskeyga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaayay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay maxaa xala, maxaan samaynaa? Tigid ma kuu raadiyaa mise kay soo laaban guriga ma iska fasaxee? Waxay tiri ma soo laaban kari sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa kasoo laabtay, sharcigayga wax walba oo laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari.
Waaya.
Waaye maxaan sameynaa dhaa? Waxay tiri maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi.
Waaya.
Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo, saddexda bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa.
Waaya.
Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday. Haddiiba anta maanta deen helno muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan usoo qaaday, waxaa waaye afartii bil kiradeeduna way iska bixinaysay. Shilay inta gasho xitaa rafaad ku dhaco, waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidii oo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii yaa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300. Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan usoo gudbaynaa
Tirada igu daranay dhahdan meeshan kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna. Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video. Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirta seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana isku ogeen xilli walba midaa asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahano, qofku aan xaaskeyga waaye. Xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin. Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafe, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto. Qofaan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time sin ugu dirin WhatsApp?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan. Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaha ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabto maxay kugu tiri?
Markay ogaatay, maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anoo qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Etoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Etoobiya?
Wuxuu igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran way dhahay. Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweyday waa u sheegay, waxaan qabin waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay. Waayo uu yidhi, wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib. Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadkii inta ka bax. Wuxuu dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi. Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay ee ayaduna noo sheegi weyday. Su-aal kastoo weydiinayn sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne. Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay. Wadaadkii sidaas ugu wacay habeen hal habeen la hadlay abeeda, si wanaag ula hadlay, xoogaa salaamo keliya. Waa ka xishooday musiiga, xoogaa waa xanuunsan yahay. Waxaa is dhahay arrintan waxbaa u sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel joogaan inaan u sheego. Wiilkii markaa wacay oo barnaamijkan ku dacweyn rabay oo rabay inaan waco oo qorsheystay, waxaa arkay wiilkii telefonkiisa oo block aan ku jiro. Waa Maskaxdeen ka shaqaysiiyey, waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba ani adana dhex mar gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga baloogtay inta u tagtay yarkii. Khilaafkeena markuu badnaayna hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiican dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad aragtay markaad aragtay in ay tiri nin kalaan guursaday Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtaada aaminsanta?
Iguma soo laaban.
Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga, waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadlayno ka kaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u ka kaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey, waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video waa liisoo wada sheergareeyey arooskani, waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane waxa ma qorshahaasa.
Waaya.
Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay, waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay. Waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxaan ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
wadahadal kasta waxaa waaye
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa walaa horta waa fahmi.
Maka runbaa ma guur runahay Ee ninka wax gaarsiisay macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaabo badan ku dhufto waa arkay.
Ha. Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay kuu dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa Maraykan haddaa u baahanahay, dadka asxaabteeda maalin kasta derbiga ka boodaan.
Haye.
Sanadihii wax loo sugayana waqti tabar buu uma hayay.
Haye.
Tan kale anayba ii qorshaysneed ba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo.
Haye.
Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waa inay ii imaato Nairobi joogto.
Ha.
Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya. Ha ha. Okay.
Ee weligay ma hamin wax.
Waaya. Kulligaa nahay. Ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana cododkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana cododkeeda la dayn iyo waxaad ku hasheen aana waxay kuusoo duubto cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaaday stress uu ka muuqday. Waxaan qabaa Biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan.
Okay, waa
Waxay ka dhahaan laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habar Gidiroo qabaa codkaasi waxa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytame ee Xusaan Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte, aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa, inuu xitaa iska amina laga yaabaa, waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waye sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadha in aniga qabo.
Okay. Ma jirtaa? Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isqortay something, intaas keliya.
Waa si kaa furay. Waa iska kaa furay ku tiri.
Ee aan dhahay Haa, waxaas waxaan ima soo dirin.
Okay. Horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin. Ani waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo Habargiirtuna kama dhexayso. Hadda wax dhacay dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno.
Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Dairo, kamerada iska xiri karaa.
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir. Haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira walaalkay.
Anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, sug, anaa kaa xiray. Haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niyow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka Islaam intaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha oridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo caay iyo wax walba iyo waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhex mara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax coda oo macnaha muxuu ahay xaaladahaas ku saabsan oo la shidi karaa ma jiraan. Go'aanka uu qaatay aadaan ugu mahad celinayaa. Arrintaana Daahiro waxay u baahan tahay in aan la dhayilsan, la raadiyo xaqiiqda, culimmadii la raadsho, muxuu ahay waalidkii laftirkiisii qaabkii lagu heli karo la raadiyo, muxuu ahay sidaasna loo sii ballaariyo insha Allah.
Maya, horta waa soo waataan arrintaa ka shirnay. Ani waxaan qabaa qof iyaduba mataqaanaa horta arrintu labay kala tahay. Gabadhu waxay samaysay gabadhu gabar annaga aan qabna ay tahay. Ani waxaan qabaa Ogaadeen arrintaa gogol loo dhigto.
Lagala hadlo, culummadana loo yeero, wixina aan laga dhigin wax tubaraac iyo iscaay iyo aan laga dhigin, oo si wanaagsan oo sharaf leh aan arrinta u galno. Anu saasaan kaloo taba qabaa.
Waa sidaasaan kula qabnaa inaad arkay sidaasaan kula qabnaa insha Allah.
Saasaan anagana Qabnaa. Cirfiidna waa sii doonaa hadalka.
Warkaa ku dhan haye.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad baan ii salaamayaa maxkamadda, si gaara u salaamayaa dhammaan dhalinyarada halkan saaran ugu horeeya.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Codkayga lama maqla miya? Hadda ma lay maqlaa si waafiya?
Haddaa la maqlaa. Haddaa la maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, aad u weyn, aad baan u salaamaya dhammaan maxkamadda oo hogaamiyaheedu yahay Daahir Cabdulla Calasow, walaalaha meesha saaran, walaalkii Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baan cabaara joogay. Ninkaa walaalkaya nin aan aqaano weeye, nin aad u dhaqan wanaagsan, edeb leh, akhlaaq leh, saad hadalkiisa ka dhehanayseen. Dee nin aniga sharaf maanta uu nagu matalayo haddaan nahay balweynta Saruur, oo ah inuu nin gabadhiisa dhaqanayay iyadoo Maraykan joogta uu ku biilayay, si wanaagsan oo u dhaqday oo xaas u ahayd oo u joogtay, laakiin gabadh maseertay iyadoo codkeedan se laga maqlay oo ahayd muxuu ahaa gabadh uu qabay awgeed ay ka maseertay awgeed, iyaduna istiri yani maadaama aad joogto dhul muxuu ahaa ilbaxsan ama dhul muxuu ahaa gaaleed oo fog, hadduu isaguba naa qabo adna nin guursa barnaamij noocaasa. Laakiin walaa ninka walaalkii nin geesi ah oo maasha Allah si wanaagsan u hadlay, si edeb ku jirta u hadlay. Gabadha arrinkii ay sheegtayna ay annaga laftirkeena ka Habargidir ahaan, gaar ahaan Saruur ahaan, ceeb ay nagu ahayd bakana aanan ka filayn wiil Saruur inuu waxaa sameeyo, una dhaar ka maray. Iyaduna tiri waxay uu iisoo diray muxuu ahaa one time scene ayuu iisoo diray. One time scene wax wiil walaalo loo sheergaray aysan ahayn. Ay tiri walaalkii baa u sheergaray, laakiin hadal iyo gabagabayntiisu waxay tahay: niyo Cabdikariinow, si wanaagsan oo sharaf leh baad u hadashay gabadhaas, si wanaagsan oo sharaf leh baa reerkooda uga doonatay, si wanaagsan oo sharaf leh baad u dhaqatay, si wanaagsan oo sharaf leh bay hadda kugu joogtaa. Siduu hadda wiilku sheegayay, isfahan la'aan ka kala dhacday aabaheed oo kale inaanu barnaamijka fahansanayn oo gabadhu ay ku tiri muxuu ahaa abo ninkii hore waa kala tagnay, dadka qurbaha joogaan hal dheg ba wax loogu sheegaa. Marka arrintaas Daahir uu sheegteen
Maya, inay dhihi karto wuri, inay dhihi karta laga yaabaa waa haa inay dhihi karto haa.
inay dhihi karto haa, inay dhihi karto haa, inay dhihi karto haa. Marka
Horta anaa Ibraahim Saad la hadlo wey, taas Ibraahim Saad la hadlayaa, bal ogaado. Waayahay, waxaan siinayaa waaya OG leader hadalka qaado.
Marka arrintaas waxaan kusoo gabagabayn lahaa
OG leader hadalka qaado.
Arrinta waxaan kusoo gabagabayn lahaa in muxuu ahaa si odayeena loo galo, reerkaa dhaqanna halkiisa uu kusii socdo. Dee waxaan kala garamaayo si nin reer biilanaya la isku fasaqo. Ninku waa reerka waa uu biilanayay, waanu qabay, fasakhu maba imaan karo siduu isagu sheegay oo culimmada uu yidhi. Dee culimmadii baaba tiri qaab allaala qaab aan u fasakhno garamayno, ama khilac baa la yidhaha, Carabta khilac bay dhahdaan. Marka arrintaasi reerkaa dhaqan bay ahayd. Nio Cabdikariin oo si sharaf laa u dhaqantay, gobonimo ku jirto, guuleysaan ku leenahay. Arrintaana culimmada ha loo daayo. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee gabadh la qabo haddana meher labaad ku dhaco koley wax noogu horreeya ama wax dee aan dhegahaygu maqleen maaha. Waxaan u malaynaya kala fogaanshaha qurbaha la kala jooga inay tahay, laakiin arrinkaas si gaara ha loo galo, yani muxuu ahaa noqon arrin muxuu ahaa TikTok iyo balaayo iyo rafaad. Wiilkana wiil TikTok ku cusub iyo barnaamijkaas maaha, nin TikTok joogaba maahaba. Marka waxaan oraa arrintaas culimmada ha loo wakiisho say wax u jiraan. Gabadh la biilanayo bal inay isfasakhi karto iyo inay furmi karto bal ha la arkay baashaas intaanay fogaan, odayaasha ka wada fadhiistaan. Wiilkaas wiil halkaas soo gardhigtay weeye, arrinkan halkaa laga wado. Billahi towfiiq.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye, OG leader qaado hadalka.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa dee dadku inaysan gareexa inay qaadayaanoo wiilkayagaa sharaf leh iyo wiilkayagaa saas aad moodaa, wiilkayaga waa sharfay. Ne horta intaan hadallada maqlayay anigu si fiican baan u dhuuxayay. Wiilkaasi dhowr jeer buu kala hadlay. Dadka Soomaaliyeed ee hoosta joogana waad weydiin kartaa inta faar ee lagu soo qabtay.
Midda labaad ee meesha taalla, gabadha haddaysan daacad ahayn oo gabadh ceebka saliima aysan ahayn, intay halkan soo qabsato xalay kaamaysan garbaxdeen, arrintaasaa jirtana maysan ku dhahdeen. Kulley arrinta in family iyo culimo loo celiyo waa qasab oo arrintan la baraxo, laakiin aflagaadada gabadha iyada intii la aflagaaday halkaa lasoo qabsado oo la yidhaahdo adigu walaalkayo wiilkayagoo ceebka saliim baa tahay, ogaadeenna waa sidaasoo reerkaasi gabadh maanaan arag weligeega meher labaad oo ku dhaca, taas waa aflagaado iyo gef beeleed oo halkan aan caawa ku aragno. Tanna dee mid la qaadan kara maahanoo dee cid kasta oo madasha saarnayd qaabka wiilkaasi u kala hadlayey way caddayd, laakiin aniga waxaa ila qurux badan labada qof intii halkaa lasoo saaro, dee waalid bay ka dhasheen, waalidadoodii iyo arrimahoodiina iyo xogtoodii reerihii hoosena la baadho in la ogaado, waayo arrintan xataa culumay gaaraysaa. Qofna dhibaato lagu shaambadeeyo, qofna ceebka saliim laga dhigo, dee mid annagana na qabata, ummad Soomaaliyeedna qabata, dadka meesha jooga qabatana ma ahan. Labadan wiila hadda hoosta jooga in adeerkood bay tunka saarteen, annaga maxaa diiday inaan adeer tunka saarno? Meeshan cadaalad baa loo joogaa.
Hadda waxaa in adeertaa tun ku saaran karna ku
Fiiri, fiiri, horta dhegayso, inaadeer is yar sug, inaadeer yar sug, inaadeer yar sug, yar sug.
Naga noqon, dhegeyso, waxaa tun ku saaran
Maya.
Meeg yaanu noqon hadalku dee
ninka qabaali baa moogta.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Fiiri, gabadh dhacay, inna lillahi wa raajicuun. War Soomaalidu waaba iska buuq raadis.
Daahir, gabadhu waxay tiri nin naag buu ila qabay, isna wuu qirtay inuu naag qabay Cabdikariim.
Fiiri.
Marka arrinta kale, bointi kale meesha ku jira muxuu noqon karaabaa isleedihiin?
Iyara sug.
Muhiimadda intay sheegtay unbu isaguna sheegay.
Yara sug, inaadeer, warqad waa la bedbedeli karaa. Anigu hadda ma lihi.